Ardaydan tiradoodu gaaraysa 2255 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee magaalooyinka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Nuur Maxamed oo ahaa kormeere ka socday Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay imtixaankan dadaalkii ay usoo martay dowladda Koonfur Galbeed.
Annagu waxaan u nimid inaan idinla wadaagno imtixaanka dugsiga sare kalaaska ugu dambeeya form four-ka aan ka qaadno maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, oo ay ku geli doonaan 930 arday saddex xarumood oo ku yaalo magaalada Baydhabo. Runtii nasiib waxaad u leedihiin maaragtay in idinkoo magaaladiina joogo imtixaankii nationalka ahaa aada la wadaagaysaan maantay in ka badan 28,000 oo arday oo ku nool waddanka Soomaaliya aad qayb ka tihiin. Waxaan rajaynaynaa sidii loogu talagalay amaba ay ahaan jirtay in si habsamida imtixaankeenu noogu dhaco.
Maxamed Cabdi Abuukar oo ah wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa hadallo dhiirigelin iyo goobaabo u jeediyey ardayda Koonfur Galbeed oo maanta imtixaanka u fadhiistay.
Waalidkin waqti badan hasan geli, macallimiinta oglintu may lamsan waqtigay geeka may laraay inisan may muujidaan dadaalkaasay. Imtixaankan way rajeeyaan may laraay Baydhabo bes mala tartama haytan mise iskuulladan dhammaan Soomaaliya geeka imtixaankan laga hayaa. Warqadaada qaadaada oo imtixaanka gala doonta hiraabta Gaalkacyo ilaa Doobley warqadaasa laka qaadahay. Marka arday intaas la ega tartanka la jeerta way ogaadasaan intaas arday ee may laraay inaysan la tartantan ku horumartan may laraay mise may laraay kumid nagatan arsan fale ma intiisan ku liidatan. Markan way rajeeyaan mise guulningaha guulningnada doontay hadiisan walaysan natiijada sheena doontan ugu kow nafsatina guuli sheenasan, waalidiintina sheenasan, maamulka iyo macallimiintii walasan baraay, dhammaan deegaanadana dowladda Koonfur Galbeed guulingata natiijadiisan sheena doontan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa warqadaha imtixaanka u qaybiyey ardada, waxaana uu u rajeeyey inay ku guulaystaan imtixaankooda.
Laakiin hatooba oo dalka dhan walbarashadiisa iyo imtixaanaadii iska hirimaan walbarashada eed aan fayl lahaa doonta. Sanadkii hore sanadkii waa lagu roonyi, insha Allah sanadka dambana lagu roonad iyo rajeeyaan haddana sanadkan lagu roonada. Sanadkii hore haddii Baydhabo 600-ka gali, haddana 900 inta ka galo hayta, 130 kororti. Marka way rajeynaya in sano walba ay kororaan. Runtii waysin rajeynaha imtixaan oo raaxe, imtixaan oo dhammaantiin sida hadda guddoomiyaha sheegay dhammaantiin mal guulaysado karo la laakiin dhammaantiin guulaysado insha Allah. Ilaahay sin fududaay. Waysin rajeynaya inaysinay haani oo lakafaanaysa nagata un naftaan haddii hata nagata Baydhabo wadii imtixaanaadka nisiyeena dadkan ka sarreey reer Baydhabo haddii leer farxada nigati.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee SAAB TV, magaalada Baydhabo.